Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kana qabsoomay Hotel Guuleeda ayay dowladda hoose ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan 2020 ee ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada ee ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka qabatay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani goobjoog ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntiina Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Runtii waxaanu joognaa gebagabadii kulankeennan oo runtii aada u muhiim ahaa, oo ay maanta si foolkafoola ay runtii uga wada tashadeen, waxyaalo fara badanna uga hadleen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee caasimadda iyo mas'uuliyiinta ay hogaaminayaan labada DG ee saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkaba, iyadoo halkan dowlad hoose aanan kusoo bandhignay presentationno runtii la xidhiidha sanadkan waxyaalihii ka qabsoomay, hadday tahay dhinaca xanuunkii nagu soo cusbaa ee COVID-19 oo quarterkii hore dowladda hoose ay bilowday March ilaa June, iyo runtii input wixii ay gelisay, waxyaalihii qabsoomay runtii oo arrimo taariikhiya oo waaweyn ay ku jireen. Runtii 350,000 oo doolar lacag ku dhow ay dowladda hoose gudaheeda ku kharash garaysay sidii ay runtii uga hortegi lahayd waxna uga qaban lahayd xanuunka COVID-19. Intaa kadibna runtii mashruucan JPLG iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashaduba ay ku soo biireen, iyadoo marka horeba wasaaradda horumarinta caafimaadka aan ka wada shaqeynayna hawshaa, laakiin joint programka budget yar loo allocate gareeyey oo ka imanayay saddex dhinac: dhinaca dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay'adaha joint programka UNICEF ka tahay, oo 160,000 ahaa. Runtii howlahaasi qorshaysnaa wixii ka qabsoomay ayaan halkan kusoo bandhignay. Sidoo kale adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada saddexdii quarter ee sanadkan iyagana wixii ayaan iyagana soo bandhignay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey doorkii ay ka qaadatay caafimaadka iyo waxbarashada dalka.
Waxaynu la eegaynay guud ahaan howlaha ay caafimaadka nagala shaqeeyaan ee caasimadda iyo hareeraheedaba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa commitmentka maayarka iyo tiimkiisa oo run ahaantii ama sida ay ugu diyaarsan yihiin inay caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan howlaha jira iyo howlaha ay hayso, oo run ahaantii wax weynna ay ka qabteen, wax weynna aan ka filayna inay qorshaha sanadka soo socda ku daraan. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaynaa, iyaga oo runtii dhowaan ka wada dambeeyey oo soo galay xagga caafimaadka marka la eego, haddana waxay muujiyeen inay caafimaadka budget weyn u allocate gareeyeen sanadkii tegey.
Miisaaniyaddii dowladda hoose ee ugu talagashay waxbarashada sanad kasta uu kordhay, oo sanadkan iminkaan ku jirna uu halkii ugu sarreysay markaa marayo. Taas markaa waxay keentay in adeeg fara badan loo fidiyo. Isagu sanad kasta waa joogto. Ilaahay naguma keenay dee sanadkii hore duufaanadii dhacay iskuullo ay dabayshu ka qaaday, qaar ay dumisay. Gelikii dambe markaa dowladda hoose maayarka hoggaaminaya way booqdeen. Maalintii ku xigtana jiingada la saaray, way ka jawaabeen. Markaa maayar, sidaa deg degeed waxbarashada uga shaqeysa horta waanu kaaga mahadnaqinaa. Sidaad heeganka xafiiska gaarkaa ugu samayseen, miisaaniyadda gaarkaa ugu samayseen baa muujinaysaa.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteco ayaa xusay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka go'an tahay horumarinta caasimadda, gaar ahaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
In dowladda hoose ay kordhiso sanadkii hore, ay sanadkan kasii kordhisay wixii ay ka qabanaysay baahida caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waxay ku jirtay doonistii dadweynaha shacbiga caasimadda ku nool ee DDF kii shantii sane la sameeyey. Baahida labaad iyo ta saddexaad ayay kala ahaayeen waxbarashada iyo caafimaadku, iyadoo taa laga jawaabayo siyaasaddii maamul daadejintana la gelinayo inay sanadba sanadka ka dambeysa ay sii kordho. In dhammaan maadaama systemkii iyo adresskii GIS-ka ee uu dowladda hoose dhammaystirmay, in dhammaan la geliyo iskuuladii, dhulkii iskuullada u astaysnaa, cusbitaaladii, MCH-yadii iyo dhulkii u qorshaysnaa cusbitaalla iyo MCH-yaba. Halkan waxay ku soo bandhigeen tiimka dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxii waxbarashada iyo kii caafimaadkuba, waxyaabihii laga qabtay sanadkan aafadii inagu timid ee muxuu ahaa COVID-19kii oo saameynaysay caafimaadka iyo waxbarashadaba, dugsiyada iyo wixii laga qabtay, hadday tahay aasidii ilaa qofkii oo xanuunsadaa ilaa ka hortagii. Waxaan diyaar ula nahay Oo dhulka u badanna aan u haynaa caafimaad iyo waxbarasho sidii looga dhisi lahaa, iyadoo qaarna iminka laga bilaabay, qaarna dhowaan insha Allahu tacaala laga bilaabi doono, iyo wixii mustaqbalka reserve u ahaa oo systemka GIS-ka loo wadageliyey oon muranna ka gelin doonin insha Allahu tacaala. Shirkeenaasi si qurux badan buu inoogu soo dhammaaday. Aad baanaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo inta mashruuca maamul daadejinta laga shaqaysaa ay ka mid yihiin hay-adda.